Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada falaqayn gaar ah oo aanu ku eegi doono xukunkii maanta maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay u kala xukuntay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya murankii u dhexeeyey ee dhinaca badda. Haddaba taasi ayaa maanta sidii xukunkaasi u dhici lahaa si weyn waxaa looga dhur sugayay dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Marka laga eego runtii dhammaan dadku sida ay uga warsugayeen xukunku siduu u dhici doono, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa afaafka hore ee maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dadkaasi ayaa iyagu waxay aada u doonayeen in Soomaaliya loo xukumo. Si kastoy ahaataba, waxaa xukunku uu raacay isla markaasina loo xukumay Soomaaliya biyaha intooda badan. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo shahaadadiisa labaad ku qaatay sharciga caalamiga ah ee badda. Mubaarak, marka ugu horeysa kusoo dhawow MMTV. Maanta sidaynu la wada soconnay, maxkamadda caalamiga ee ICJ waxa ay u xukuntay Soomaaliya biyaha inta badan, Kenyana sidoo kale. Horta murankan dhinaca baddu wakti muu bilaabmay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid iyo MMTV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaynu ka warqabno, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo dhaca bariga Afrika, gaar ahaan geeska Afrika. Waxay leeyihiin xuduud biyood iyo mid dhuleed bay leeyihiin. Muranka khilaafka kala xadeynta biyaha ee badweynta Hindiya oo ay labada dalba dhacaan wuxuu bilaabmay 2008-dii buu bilaabmay. Marka 2009-kiiba waxaa heshiis wada galay isafgarada ama wax loo yaqaano memorandum of understanding ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya galay. Heshiiskaasoo markaa nuxurkiisu ahaa in principle ina dowladda inuu jiro muran xuduudada u dhexeeya labada dal oo xagga xadeynta biyaha ah, isla markaana xadkooga biyoodka ay ku kala xadisan doonaan qaab ah negotiation ama gorgorton. Heshiiskiiba markaa la damcay in la horgeeyay baarlamaankii hore waqtigaa Soomaaliya ee transitionalka ama ee kumeelgaarhka ahayd. Baarlamaanka u diiday heshiiskii. Aqoon gaab aqooneed waqtigaa jiray iyo resourcekoo yaraa awgeed, Soomaaliya dowladda Norway waxay ka caawisay inay chartiska iyo geographical indicationska biyaheega u sameyso, kabacdina ay u dirto. Inta khubaro soo dirtayba waxaa loo diray body la yidhahdo CLCS ama Continental Shelf Limitation Commission, oo ah waax ka mid ah Qaramada Midoobay oo lagu xareeyo, Cabdirashiid, ama loo diro dokumentiyada kala xadeynta biyaha ay dalalku leeyihiin. Intaa kabacdi waxaa dhacday 2014-kii markay ahayd, ka hor waxaa jiray shirar Soomaaliya Kenya ay iskaga imanayeen inay ka heshiiyaan muran xuduudeedkii biyaha u dhexeeyey. Si kasta u dhacdaba lama xalin oo labada dowladood sidii ku qornay safgaradka kuma xalin murankoogii. 2014-kii baa dowladda Xasan Sheekh Maxamed oo markii ugu horreysay Soomaaliya ka baxday kumeelgaarnimadii ay u dhalatay dowlad maaragtay aan kumeel gaar ahayn. In that time markaa 2014kii baa madaxweynihii waqtigaa dowladda haystay baa wuxuu dacwad u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ, oo siduu qabo qodobka 83aad dastuurka badaha oo UNCLOS Convention la yidhahdo, labada dalba ay dhinac ka yihiin oo ay saxeexeen, ayuu u gudbiyey. Marka conventionka qodobka 83aad wuxuu sheegayaa dalalku hadday ku guuldareystaan inay iyagu xal waara ka gaadhaan muran xuduudeedka u dhexeeya, waxaa waajib ah in maxkamadaha cadaaladda iyo tribunaalada caalamiga ee ku qoran axdiga caalamiga badaa in lagu xaliyo. Iyadoo markaa tii Soomaaliya dabaqaysay kiiskii geysay, kiiskii waa la furay. Halka markuu kiiskii marayey, dowladda Kenya waxay keentay is-hortaag, wax loo yaqaano preliminary objection, oo ay ku doodeysay leedahay maxkamaddu awood uma le inay ka garnaqdo dacwaddan. Maxkamaddii markaa kiiskii go'aan bay ka soo saartay. Waxay tiri maxkamaddu waxay awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwaddan oo waxay ka mid tahay awoodaheyga loo aasaasay. Markii maxkamaddii go'aanka markaa soo saartay muddo badan, 17kiiba go'aanka soo saartay, 14kiina waxaa dhacay maxkamadda bilowgeega iyo geynta dacwadda. Intaa ka bacdi fursado badan baa ayaa lumay oo maxkamadda lagaga soo muuqan lahaa. Inta badanna cudurdaarada waxay ka yimid xagga dowladda Kenya. Kii ugu dambeeyey 2021 June ayay maxkamaddu fadhiisatay. Kenya waqtigaa waxay sheegtay inaanay waxa la yidhaahdo COVID pandemic iyo xanuunadii jiray inaanay dhaqaale u hayn waqtigan, loo yarana haysan, diyaarna hayn dacwadda gashay dib loogu dhigo. Saddex jeer hore markaa maxkamaddu kiiska dib ugu dhigtay. Maxkamaddii markaa way ka diiday arrintaa. Markaa waxaa dabada ka riixayay shirkado multinational ah oo Kenyan ah ayaa la siiyey heshiis qandaraas ah sahamishiida inay ka sameeyaan aaggii lagu muransanaa. Arrintii markaa cirka usii kacday. Soomaaliyana sidoo kale waxay samaysay wax la yidhaahdo offshore iyo in sahamishiida la sameey ay bid iyo naadin bay ku samaysay Ingiriiska. Deeto arrinta way sii kacdo, way sii qaraxday. Maxkamaddii baa haddana mar kale soo dhex gashay 2021-kii bishii Juun, 4 cisho ka mid ah maxkamaddu dhageysatay murankii dacwadda nuxurkeega in la gudagalo lahaanshaha iyo kagarnaqa waxa la isku hayo.
Kenya markaa way ka cudur daaratay, kamay soo qeyb gelin, dhinaca Soomaaliya oo keliya la dhageystay. Markaa kiiskaas wuxuu soo maray jaranjarooyinka iyo marxaladaha kala duwan, maantana ugu dambeyn go'aan laga gaaray.
Aad iyo aad, Mubaarak. Marka laga yimaado qaabka maanta xukunku u dhacay, waynu u iman doonaa biyaha laysku haysta ee Kenya iyo Soomaaliya maanta loo kala xukumay, amba eriyada laysku haysto, muhiimadda ay labada dalba u leedahay.
Aad bay umahadsan, su-aal aad u wanaagsan. Aaggan lagu muransanaa waxa weeye continental shelfka ama wax loo yaqaano qolfoofka badda. Continental shelfku waxa weeye waa aag cabirkiisa ay dowladuhu xaq u leeyihiin 200 nautical mile, extension ama kordhin ay ku samaysan karaan 150 nautical mile oo kale. Aaggani waa aagga inta ugu badan ee dowladaha adduunyada ee muranka badda u dhexeeya ay isku qabsadaan. Haddii la baaro, waxaa ceegaaga kheyraad badan oo natural resourcesku areada ku badan yahay weeye, weliba kuwa aan noolaynin sida gaaska iyo oilka oo kale iyo energyga iyo shidaalka waa goobta laga soo saaro. Waana gunta badda weye, waa seabedka weeye. Marka goobtani istiraatiijiyadaas iyo ahmiyadaas ay dowladaha u leedahay, waana goob ka duwan goobaha kale ee aagaga biyaha ama maritime zoneska ay dalalku leeyihiin ka mid ah. Marka laga yimaado territorial waterka iyo contiguous zoneka iyo EEZ-ka, qaybtan baa aad uga sii khayraad badan, uga sii dihin. Marka waa meel lagu tuhumayo inuu shidaal badani uu ku jiro, blocks badanna ay yaalaan.
Sababtaasaa keentay markaa
ayaa keentay in layskugu qabsado aad iyo aad.
Mubaarak, hore waxa uu sheegtay dowladda Kenya in aanay ka qayb aanay ku qanci doonin natiijo kasta oo ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Go'aankan ma kuula muuqdaa mid ay Kenya ay ku qanci doonto?
Ilaa hadda inkasta inay dowladda Kenya war rasmi ah ka soo saarin, intaan warbaahinta kala socday, waxay tallaabada ka aadan ay ka qaadayso go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Laakiin haddaynu tix raacno qoraalka war saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Kenya, waxay ku sheegtay inaanay sinaba ugu qanci doonin wax kastoo maxkamadda ka soo baxa.
wax kastoo Aad iyo aad.
Taasi waxay daba socotay diidmadii ay Kenya diiday inay kasoo hor muuqato maxkamadda 2021-ka bishii Juun, oo ahayd xilligii la rabay in dowladda Kenya ay difaacdo oo ay soo gudbiso wax loo yaqaano dood afeedkeyga ay maxkamadda kasoo horjeediso. Marka waxay ila tahay markaan labada tallaabo aragno inaan dowladda Kenya ku qanacsanin, isla markaana ku qanci doonin go'aanka maxkamadda kasoo baxay, laakiin waa ku qasban tahay marka la eegayo sharciga caalamiga, waayo stateska waxa waajib ku ama dowladaha inay aqbalaan go'aanada kasoo baxa maxkamadda caalamiga ee dowladaha ee ICJ.
Weli kamaysan hadal dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, haddaan mar kale xasuusiyo daawadayaasha, oo goor dhoweyd hadlay, waxa uu sheegay in go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka dowlad ahaan ku qanacsan yihiin. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu 2014-kii ahaa madaxweynihii u gudbiyey, waa Xasan Sheekh Maxamuude, dacwaddaasi maxkamadda. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Soomaaliya ay ku qanacday xukunkaasi maanta ka soo baxay. Kenya haddii ay ku qanci weydo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda ICJ, sharci ahaan, Mubaaragow, waddo noociya u bannaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Kenya waddo kale ay u cabato oo marka la eegayo sharciga dhexdiisa lagu ciyaarayo ma haysato, oo maxkamadan sidaynu ka warqabno waa waax ka mid ah waaxaa Qaramada Midoobay. Waxna lagu aasaasay charterkii ama axdigii Qaramada Midoobay ee soo baxay 1945-kii. Waxay leedahay xeer u gaar ah oo la yidhaahdo ICJ Statute. Marka xeerka qodobkiisa 60aad wuxuu tilmaamayaa go'aanada maxkamadda inay kama dambaysiin ama ay yihiin kuwa final ah, isla markaana aan laga noqon karin, racfana laga qaadan karin, waayo meel kaloo ka dambeyso looga cawdaaba ma jirto. Marka Kenya tallaabo sharciya oo u furan oo ay qaado, anigu qaanuunka caalamiga ah intan aqoonta u leeyahay kuma hayo, mana jirto. Waxay samayn kartaa oo ay sida dowladihii waaweynaaye, sidii markii South China Sea oo kale, markii maxkamadda xukuntay ay diideen inay aaggaa maaragtay laga xukumay ay military kusoo rogto, ay military zone oo kale ay ka dhigto. Taasina waxa weeye waa gardarro dagaal ama waxa weeye inay sharciga Kenya gacanta ku qaadanayso. Adduunyadana sharciga caalamiga sidiisaba fulin ma laha, weaknessesku leeyahay ee lagu tilmaamo dhaliilaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Laakiin qaababka loo ilaaliyo ama loo fuliyo go'aanada maxkamaduhu morally waa waajib bay stateska ku tahay inay qabtaan. Hadday breach gareeyaan ama ay qaadan waayaan, wax loo aqoonsanaya dalkaasi inuu jabiyey ama maaragtay ixtiraam waayo qaanuunkii caalamiga dowladaha ee uu qeybta ka yahay. Marka xilliyadaas kale waxay dunidu sameysaa, gaar ahaan golaha ammaanku, diplomatic pressures buu sameeyaa, cadaadis diblomaasiyadeed buu sameeyaa ay dowladaha saara, sanctions baa ka mid ah, cunaqabateynaa ka mid ah, sumcadda dalkaas oo xumaata marka imageka international maaragtay looga la eegayo ay sababtaa. Marka way jireen dowlado diiday inay u hoggaansamaan go'aanada maxkamadda ka soo baxay, laakiin markii dambe ku qasbanaaday inay, maxaan ku rahdaa, ay u hoggaansamaan.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii, biyaha loo xukumay Soomaaliya waa inta badan maanta oo 80% haddaanan qaldanayn ayaa lagu qiyaasaya. Kenyana 20% ilaa 19 ayaa lagu qiyaasaya. Bal ka waran goobihii muhiimka ahaa ee laysku hayay, sidee loogu qaybshabay kulada?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Go-aanka maanta horta qodobka ugu muhiimsan ama qodobkiisa koowaad ee garsoorayaashii 14-ka ahaa isku raaceen wuxuu ahaa, Kenya waxay ku doodeysay inay jirto xadbiyood u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliyana waxay ku doodeysay inaan xadbiyoodkaasi jirin, ay maxkamaddu ka gudato waajibkeega oo iyadu xadayso. Maxkamadda markaa horta xadaysay. Maxkamadda go-aankeega qodobkeega koowaad waxaa ku sheegtay, iyagoo isku raacay inaanu jirin xadbiyood u dhexeeya labada dal, isla markaana maxkamadda iyadu ay xadaysay, iyadoo maaragtay raacday axdiga caalamiga badaha iyo nidaamku dhigaya in loo kala xadeeyo. Marka labaad, xadka biyaha ee maxkamaddu waxay u raacday wax la yidhaahdo BP 29 oo ah qaab charter ama heshiis marka dowladaha biyuhu isxigaan ama ay opposite-ka isku yihiin loo kala xadeeyo. Inta badan sidaad ka dhawaajisay adigu 80% ama 80% waxa loo xukumay biyaha Soomaaliya ayaa loo xukumay. Kenya waxaa raacay in ku dhow 20, 20%, xagga nautical meelkana ilaa 24 meel meelahaasaa raacay, 14 meel baan ujeedaa, sorry, ayaa raacay. Intaasna waxay u raaceen sida maxkamadda go'aankeega ku caddaysay adjustment line, inay linekii inay maxkamaddu ka baxdo kii labada dhinac ku dooday mid ka doonayadu ay ku xadayso duruufo dabiiciya inay keeneen, oo maxaan ku dhahdaa Kenya oo kale ay jasiiradihii Tanzania ee Zanzibar Islandsku ay soo riixayeen. Sidaa darteed ay maxkamaddu markaa iyadoo ixtiraamsa duruufaha ay Kenya u aqoonsatay inay leeyihiin cabirka biyahaas. Marka waxaa raacay marka blockiska shidaalka oo kale laga hadlayo, maadaama isla qaadan inay tahay meesha dee shidaalka ugu badan uu ku jiro ama uu ceegaago, 14 block baa ayaa markii hore la tilmaamayay, inkastoonan aada u hubin. Marka Kenya ilaa saddex block ayaa halkaa ka raacay, laakiin si kasta u raacaanba wax lagu qasbay go-aanka maxkamadda in la aqbalo oo sidaa uu ku dhaqan galo oo murankaasina uu sidaa ku dhamaado.
Aad iyo aad. Mar kale haddaynu dib uga noqono warbaahinta Kenya, siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan, bal sida ay u tilmaamayaan haddaynu qaar ka mid ah soo qaadano.
Inta la socday horta weli dowladdu statement rasmi arrintaa kamay soo saarin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ama xeer laaliyaha guud iyo looyaradii Kenya difaacayba weli kamay hadlin. Laakiin warbaahinta dowladda Kenya siyaabo kala duwan bay u dhigayeen. Qaarkood waxay u dhigayeen inay iyagu guul gaadheen, qaarkood waxay u dhigayeen in iyaga laga guuleystay. Laakiin mar walba waxa xaqadu noqonaysa wax xukunka ku qoran oo Soomaaliya favourka ugu badan ama danta ugu badani ay ugu jirto. Soomaaliya laba faa'iido waaweyn bay heshay: mar inay dalka ay jaarka yihiin, mararka qaarkoodna diblomaasiyad ahaan ay colaado ka dhexeeyaan, colaado siyaasadeed, in ay kala xadaystaan xuduudahoogii biyaha. Marka labaad faa'iidada leedahayna waxa weeye inay Soomaaliya markii ugu horreysay tijaabisay inay dunida platformiska ama ururada caalamiga hortooda ay ka doodaan, isla markaana si kastay u duruufaysan tahay ay heli karto wixii ay u qalantay ama waxay xaqa u lahayd ee uu siinaya axdiga caalamiga.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo shahaadadiisii labaad ka qaatay sharciga caalamiga ah ee badaha, oo marti noogu ahaa falanqeyn gaar ah oo aanu ku eegeynay xukunkii maanta ay soo saartay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Xukunkaasi ayaa waxaa lagu kala xukumayey soohdinta badda ee u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, Mubaarak. Thank you.